Arrintaas doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badana haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan. Ahayd bacdal maqribka markay ahayd, gabadhan 11 saaci bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhammaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhammaysatay ee waratay bay waxay samaysay maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkii furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaabka ka baxday, caruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray ganjeelka jagtiisii maqlay, wadaan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dheganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, ayadana marxumadda albaabka geeskiisay taaganta. Waa soo xareeyay, waxaa ku yidhi ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Haddaad kolba adi ganjeelkii furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay? Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree. Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku yidhi mana hadda ii keentay inaad caydid anoo maqlay ama ciyaalka hortooda aad igu caydid. Bas shaabuuggii baan ku dhuftay. Markaan shaabuuggii ku dhuftay way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay shaabuuggii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi manaa maanta igu soo boodaysaa? Saasaan shaabuuggii ugula qabsaday. Markaa shaabuuggi ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey bas markaasa waxaan sameeyey shaabuuggii iyadoo haysata, ayna gacantayda ay haysatayba gacantaydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnayn, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya gacantayda iisii daa baan ku iri, gacantayda iisii daa. Gacantii way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejida kusii iri. Haddaan kusii iri, alaaye gacanta waa kuusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayey. Shaabuuggii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta labaan u geliyey. Soco iga soo qabaysaa iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri ayay waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qarqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyne. Waxaad samaysaa Saabirina, kuuma kicin kare, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri haddaad ii timaadid oo tiraahdeed kac Saabiriin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaan isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin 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 iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay, Saabirin baa iri, saanaa iri. Bushinteedu saasay ahayd ee bushinta u qaniisana, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaan iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yiri gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay, cishaan rabe haddii inaan u kiciyo gabadhii ma garan kara xaaladeeda, noo imow. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Burunta Iskoorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, iyadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aan kala gaartayna ma aysan jirin. Arrintaas doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badana haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan. Shaabuugga wey haa, mar walba way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaan ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima i qaban jirin oo shaqaalaa ii joogay.
Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato, wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay anoo nabad qaba baan bay seexatay, anna aan uga dambeeyay.
Xargaha yaa ku xiray? Xargaha yaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xirnaa?
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdeyda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa markaa xanaaqana waan dhacaa, waa suuxaa markaa xanaaqana.
Maxaa kugu dhacaa?
Isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsoomaa, haddana dhiigkar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa hadeer ani iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdaydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexanay. Waa u sheeg ya.
Waxaa jira nabaro biskood ah oo ay tilmaameen dhakhaatiirtii baartay, nabaro dhaawaca oo biskooday qaybahood oo ku yaala marxuumadda. Nabaradaas ka waran ayaga?
Walaale, halkaas qataarka maaragtay, qataarka walaal labada iga jeedo, qataarka maaragtay,
U dhawey afka microphone.
daaqadda qataarkiisa bay maalin iyadoo qadeynaysa qataarkuusa usoo taagnaa, madaxana waa ka xiirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaan u yeeray, xoogga usoo kacaysay baa qataarka halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geystay jug ah. Anigu maalinkaas bacdal maqrib iyo bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay ma ahane, oon ani iyada isku soo bahalkiysanay ma ahane, marka wax kale kuma waxayn. Shaabuuggaasaa la dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa shaabuugga.
Yani shaabuugga marar badan miyaa la dhici jiray mise?
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay igu madax istaagto, igu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuugga.
Fiidiyowyada yaa duubay?
Yaa
Fiidiyowyada yaa duubay? Muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax bahalka midna kuma ogeyn moobeelkayga.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeraalinta in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusa jirin walaale moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinkii hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da kuma aysa jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha joogay.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhilatay, ka tirtiray telefoonka, dibna loo soo celiyey.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhaliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso oo qofka la hadlayo oo muuqaalka duubay adiga,
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba anaa la wadaago u diray.
sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri habaryar waxba ma qaban karto, waxba maqasho wakaa. Markaasaan ku yiri anigu waxaan u diray way qabataa, haddana tababarkii baa ku socda. Si tiri habaryar ma i tusi kartaaba i tiri. Saanahaa ayadoo shaqaynaysaan video kaaga soo duubaya, ayadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa fiidiyoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhar dhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Fiidiyoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogta u diray.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeedu muuqdo, nabarada ku yaalaan oo galofiska qabtay, ka warran isaga muuqaalka?
Markaas waa maraan ka dhigayay nabraha aan dawo iodine ah aan uga dhaqayo weye markaas.
Adiga dhakhtar miya?
Yaa
Wax dhakhtarnimoa miyaad soo bartay oo
maya, maya, iodine iyo waxaasaan soo gatay iyo faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhageysay adaa ku dhuftay, soo maaha?
Waa shaabuug ahaa.